Aawa Ilka Casa Afqalooc yaa maqlay heesihiisii iyo ha waxaa tidhi waxbaan sameey ninkaaga, waxaa ku tidhi candhaweyne cantatabka ceesaantad gaarsiisay. Ma naagaa muxuu iigu heesaa? Maxaad adiga iigu soo baraanburi weysay markaa ninkaaga dhahaysa bahalkiisa ka hees? Daahir Calasow hay, waaba ka helay heestii. Hadda ma qayle, markaan qaylija ku marqaami jiray candhaweyne aha cantatabka ceesaanta ha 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 anaaba ku heesta boo ka hela. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan arkay gabadhii Nicimo Jookaleeda yeelka casaafqallo oon ushi ka daayay oo hadda soo kibrayaan arkay. Nicimo waxay tidhi Daahir Calasow oo dhahayayo socod baan hayaa, Daahir Calasow waan cod hayaahoo maalin live soo galoo yidhi gabadhaas way iga adkaan lahayde tolkeeda been al been iyo qobxiyo qayaalo badan walow gacali niyo ciddaa Majeerteenka ah iyo niyo Daaroodka niyo been jecla. War niyo Daaroodkan faan badana, war niyo Daaroodkan yaabay leeyihiin. War bal codkana maqashii inkaan qabto. Adiga unbaa isu wadata meeg, adiga unbaa isduqaynaysa. Anigu waxaan idhi gabadhaas ciddeeda kama xishan, adaan kugu hilinayay markaan ku arkay inaad ooyeyso oo suuqa baxda. Ciddeeda kama xishoon baan ku idhi, ciddeedii baa caayaysaan ku dhahay. Anigu adigu miyaa iga adkaa karaya awgaa lixaad iyo Afqalooc, Ilka Casa Afqalooc sootaa idinka saaray, sootaan guuxiin iyo gariirkiin la waayo idin baabi'iyo idinka saaray, sootaad ka baxdeen suuqaba waa idin baabi'iyey dakam daakum idinkoo wada ooyayey wabaasaad kaga siinay wax iga kaa celisan waa weys. Ilka Casaafqalooc ay futaha idinka geliyey odagaa ma naxo beerka ay madow. Qof kastana u fiirsa ila dagaasha, qof kastoo ila dagaasha suuqay ka baxe ilaa amarkii. Qof kastoo ila dagaasha qalbadda intaan jibiyey baxe. Waay aanu ahay Ilaah baa awood iska, laakiin star maxaan u ah aniga? Star xidig aan dhicin oo social media maxaan u ah? Maxay qof kastoo iswaalwaashaba aan qalbadda u jibiyaa iska baxdaa? Aaweelka Casa Afqalo yaa maqlay heesihiisii iyo ha hay adiga unbaa isbacaynaya. Dadkan waa cadow, dadkan Daarood baa la yidhahdaa inaad gacliso. Dadkan sharaf kuuma hayaan. Dadkan markaa laba isqabataanba jugta culusay ku leeyihiin, $5 ay ku leeyihiin. Markaa isqabataan laba qof oo ilmaadagtiinba calaa duul jugta culus waa kaa xiranaa. Adigana cuqdad baasaad qabtaa, waa baxdaa asaa inta Amisom tagtay inaad gacliso yaad balaayo soo xirato. Uur baan leeyahay haddii lagu yidhi waxba way gaboodi lagu yidhahdo, okay, waa gaboob iska dheh. Maxaa buuqo, maxaa buuqaan isugu furaysaa inaad gacliso? Adiga adaa isduqaynaya, dadkaana kaa xishoomayaan, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, buuqan adaa isku furaysa. War haddaad ummaddaa iska caawiso oo ganacsigaa iska wadato adeer oo ummaddaa iska nabadgeliso, aduu gabar baaba tahaye oo shaqadaa iska wadato, dadku asbarateene waayo aragnimo miyaa kuu siyaadin? Maxaad Majeerteen iyo kala sheekaysanay? Martee Majeerteen waa dhabayaco. Martee nin iyo naag wax iska yeeli kara ma wiil sacdaan ah? Ma wiil sacdaan Majeerteen iska yeeli karaa? Ma abtiyaashaa leelikasaa xoogaa aan lagdamayni karnaa iyo dirti? Anu Majeerteen sida Ilaahay iga adag yahay, Ilaahay subxana watacaala uga adka. TikTok ah wax damboo Daarooda, qof damboo Daarooda nimcay oo TikTok juq ka dhima maaragta. Intaan Facebook iska dhaafay aan TikTok u guuray markaan arkay dulmiga lagu hayo dadkayga iyo Majeerteenka faankooda iyo Daaroodka faankooda, TikTok aan u soo guuray. Takab daakum aan ka dhigay qollaan soo kala xiro, qolol qolol qolol, midaan ka ooysiiyo, midaan ka cabaadsiiyo, mid igu qarwa, mid qol ku soo baxo, mid ka baxay ka carara, TikTok ka dhigay. Aniga unbaa Ilaahay wuxuu ka dhaliyay Hawiye, aniga unbaa Hawiye Ilaahay ka dhaliyay. Hawiye aana fahmaynin waxa socda, fahmi ma karaana xoogaa culayskooda sida ma ahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay keligii iyo kariimkana inaan qof bini aadana iga daba hadli karin.
Qisada Faize Cabaas maalmahan baxantaasaan raadinaya ani. Faiza iyo Cabaas, Faizo waxay ka ladneed Cabaas, family waxay kasoo jeeda lacag yar leh, Cabaas dhaantay. Dhegeysta, Cabaasay ka lacag badneed familkooda. Way u samirtay, way isjeclaadeen. In isjeclaada laba qof isjeclaatana been ma ahan. Fiiri, been ma ahan. Labada qof gaajana waa isku jeclaan karaan, dharagna waa isku jeclaan karaan. Waa la israacay, waa la isguursaday.
Noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey gabadhi. Fiiri, noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey. Runtii laga hadlaa fiican. Ragga Soomaaliyeed way ka wada gambanayaan waxaas kulley. Nin kasta wuxuu aadinaya madaxa hoos. Gabdhaha waa in la bahdilo. Gabdhaha qurbaha ku jooga, cadaanka fiiraday, gabdhaha cadaanka ah hal mar ay guursadaan, hal mar fiir, hal mar ay guursadaan. Halkaas mar haddii gabadhaas ay guurkeeda ku feelgarowdo, wallaahi bilaahi tallahum lay soo noqdaan. Fiiriya tinki maxaa qof biniaadamka Ilahay hal maskaxuu siiyey. In adeer waxa iisu dirays iga daa. Qofka biniaadanka ah Ilaahay hal qalbiyuusu, qofkan qalbigaasna inuu wax ku jeclaado. In adeer, maxaa dhacday? Gabar intuu gurigeeda laga soo watay, waryaa, marka u dambeysa, furiinka u dambeeyay markuu dhacayay, furiinka u dambeeyay neo markuu dhacayay, akoonka halka milyan ayadaa haysatay. Markaasuu ku yidhi, "Akoonka igu soo wareeji, waxaan ku siinaa warqadaada." Ayada waxay tiri, "Warqadeeda isii, akoonkan anaa iska leh." Ilaa hadda hal been idin sheega, Ilaahay cadaab. Hal been haddaa idin sheega, hal been, Ilaahay cadaab. Warka saxda ee sidiis anaa farta idinka saaraya. Sasabasho gabadhaas uu sasabanayo akoonka darteed siduu u hela gabadhaas uu ku noqday hal dalqaan ugu dhineed akoonkii. Waa gabadhii waa iska qalbi jilicanta, waa dumarka Soomaaliyeed waa qalbi jilicsan yihiin. Maxaa dhacday? Akoonkii gabadhii markuu sasabtay, akoonka uu kala wareegay, uu sasabtay dhowr bil, adi bil uu la joogay, uu sasabtay, akoonka uu kala wareegay. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambe inuu asagoo qabo oo wuxuu kusoo dhisay gabar kale si ay u dhahdo, "Ani warqadeeda isi." Heerkaasaa la maraya. Waryaa, boosaneer ay kugu dulqaadatay, ur ay kugu dulqaadatay, wasaqay kugu dulqaadatay, adduun xumay kugu dulqaadatay. Waryaa, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, war waxaysan kugu dulqaadanin Ilaahay abuurtay ma jiro. Waryaa, waryaa, gurigeeda, guriga Faa'iisa marka laga soo bixi jira, gurigaa deganta, waryaa, cunugii timaha bista leh, Hindida oo suqaarka karisa u eg. Waryaa, gurigaada wax lagu soo bixi jiray doon. Waryaa, doon dhiiqa saan darteed saan. Waryaa, doon waa la dabaalan jiray, wash wash wash, waxaa la imaanaa banaanka dhag, waxaa lasoo gadayaa keeg, waa la noqonayaa. Nolosheeda kugu nooleed gabadha. Maanta waxaa la soo istaagaysaa, aniga gabadha calafana kala geey, calafana kala geey, calafki iyo ceeshkaadaba was. Gabar noocaas camal hadda aan heli lahaa, calaf iska daaya, xataa quud ma yeelan quud. Gabar dhiiqo igu samirtay, wasaq igu samirtay, waraa af gaaban oo gabar Soomaaliyeed ah, xaggeen geeya, xaggeen aadaani, xaggee? Waryaa, intaa waraa ayadoo guri sar ayadoo ku jirta bacweyne geesa. Waryaa, bacweyne ee dawaalinaysa gabadha. Sambalada aabbaha iyo sambalada reerihiina bawas. Horaa loo yiri, waxaa taqaanaa guurso, waxaa taqaanaa dhashide. Gabar kastoo Soomaali leh, "Abbaay waa ku jeclayaa, abba waa ku jeclayaa, hoo hoo ceel macaanka, abba waa ku jeclayaa, hoo ceel macaanka." Bahal aan la ka siin Allah idinka mariya, bahal aan la ka siinin Allah idinka mariya, bahalka bahal aan la ka siinin. Waryaa, waryaa, walba haddaa waxaad dhiibayso, nin lacag haysto, nin lacag haysto ma u dhiibato? Nin lacag la haysto, nin lacag haysto ha ku guursado, aroos day. Nin lacag haysto guurso, biri markaa kala tagtaan xataa nololaa kusoo nooleed. Fiiriya, wax kusoo nooleed, fiiriya, nolol, nolola kusoo nooleed, nolol shiidaa guursatay, nolol xumo, daruuf. Hadhowna inta saddex cunug lagu soo furay lagu leeyahay, "Orda, waa ku furay, aan Ilaahay saddex ii banay." Aye. Taas waxaa idin weydiinaa, taas ree adduunye maana mise ree aakhiraan nahay? War aan tala idin sheegaya, ani tala idin sheegaya. Talada idin sheegaya waxay tahay, abayaalow, ceel macaankiina nin lacag lama siisan kartaa? Ilmaha faqiiriinta darbijiifinta foodi xiran iska dhaafi kartaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga tinkiga aaminsanahay, ra'yiga aaminsanahay wuxuu yahay, aniga Jabra ahaan anoona hanti samaysan, wallaahi bilaahi tallaahi, guri xalaal iyo maaha. Sheekh shuyuukhda iyo diinta Islaamka ma kasoo horjeeda. Aniga diinta Islaamka waa taabacsanahay, nin muslimna ahay, islaamnimo ku dhashay, laakiin fikirka aaminsanahay waxay tahay, aniga waxaan rabaa nolol qurux badan. Fiiri, noloshan waxay ku dhisantaha lacag, money. Haddaadan lacagta haysanin, maxaa sameynaya? Haddaadan lacagta haysanin, maxaa sameynaya? Nolosha waa money. Gabadhan bariis guri hooyadeed kama soo waayin. Fiiri, gabadhan Soomaaliyeed bariis guri hooyadeed kama soo waayin.
Maalin walba waxaa lagu soo dhisayaa gabar. Fiiriya, ragaa waxay keeneen gabdhaha Marookaa shidan, kuwa la bahdilaya idinka waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa la bahdilaayo oo war nolosha lagu silciyo, nolosha ku uray, balaanbalay, hoogay oo war wallaahi bilaahi tala ictiraaf gooni oo baahantay gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaan igu soo dhisayaa gabdhaha Marookaa shidan, gabdhaha Marookaa shidan. Waa ninka ugu horreeya dagaalama oleyna anuu ahaa kasoo horjeeday rag waaweyn oo 40 jiraana keenay ololahaas, bahdilkaasaa ku noolaadeen. Waxaan igula soo dhisay gabdhaha Sacuudiga 15 jirkooda iyo hebeloosa bahdilan bahdilan kala jirnaatiin. Organization intaa noqotaan, urur samaysataan, hal gabar doorataan oo idin caqli celiso. Fiiri, marne waxa markhaati waa ka wada aheen gabdhaha Tigree. Bal Ilaahay kugu dhaariya, Tigree maxaa iisoo arka ani? Aniga Tigree, aniga Jibriil ahaan Tigree, barfuunkan gabar Soomaaliyeed oo barsanaya maanta, barfuunkan banaan ma aadaya. Ha gabar Soomaaliyeed lahaa ku salaanta waay, wash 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 aan isku siinayo, waa socdaa. Nin baahan gob ma ahan. Waa gun gun abaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa jeceshaa mo adi, ana xataa waa ku jeclaa baby. Waxaa casho aduu kaa raadinaya casho akhmaqi ku dhala was ma shaqaysatid, gaargacan ma riixdid. Anoo intaan ka yarba aniga qasqasaan gadaaye dhilada ku dhasha wase. Maanta hotelkaasaan ka deganaa Muqdisho niyo. Lug lug aa idin faanay, wax yar faan kugu jiraa, wax yar faan kugu jiraa, wax yar ku dhex darsadaa gabdhow. Raggaan daalana u faanayaa, masaakiinta aan qadaynin, macalada idin dhasha hoos. Waryaa fiiri, waryaa fiiri, waryaa qolkayga jiifka fiiri, waryaa fiiri su isku saaraya, fiiri macmuustaan fiiri. Life markaa ka baxaa raba inaan wash isku sii macmuustaan dhex galo. Aye aye haye aye aye. Alxamdulilah, waxaa u alxamdulilah, markasto Ilaahay uu iga mudan yahay, laakiin ninka ragga waa inuu wax isku dayaa, waa inuu wax tabca.